Koonkan aynu ku noolnahay waxaa ka jira deegaano badan oo leh muuqaallo dabiici ah, sida buuraha, harooyinka, geedaha iyo qaar kale oo badan oo muuqaalkoodu u eg yahay ka aadamaha, iyadoo ubaxa loo aqoonsan yahay unugyada quruxda u yeela deegaanka, waana mid ka mid a kuwa ugu quruxda badan makhluuqaadka deegaanka ee Ilaahay ku manaystay, iyagoo aanay wax weyn ku kala beddelnayn ubaxyada ama falaawarka ka baxa dacallada dunida, inkastoo ay jiraan kuwo ka duwan oo soo shabaha muuqaalada basharka aadamaha iyo weliba xayawaanaadka, iyadoo uu ekaanshahaasi dhaliyey layaab iyo fajiciso ku timaada in badan oo dadka dunida ka mid a. Waxaa ka mid a ubaxyadaasi ubaxa soo shabaha hablaha qoobka ciyaarka sameeya, waana ubax laga heli karo dhulka kaymaha ah ee ku daboolan inta badan qaaradda Afrika, isagoo ka mid ah ubaxyada dhifka ah ee gudaha qaaradda madow ka baxa. Ubaxa kale ee u eg shimbirka duulaya ayaa ka mid ah ubaxyada u ekaaday xayawaanaadka, waxaana lagu arki karaa ubaxan inta badan deegaanada koonfur bari Aasiya iyo buuraha Himalaya. Ubaxa kale ee isna muuqaalkiisu u egyahay shabeelka ayaa ka mid ah ubaxyada aynu barnaamijkeennan kaga hadlayno, waana ubax ka baxa dalalka Indonesiya, Filibiin iyo Australia. Ubaxyada aynu odhan karno iyagu way daayeeroobeen ayaa ka mid ah ubaxyada soo shabaha xayawaanka duurjoogta ah ee daayeerka, waana ubax ka iftiimay oo ku kacaamay dacallada sare ee buuraha qaaradda Latin America. Ubaxa kale ee u ekaaday inanka qaawan ayaa ka mid ah ubaxyadani, waana ubax muuqaalkiisu ku bannaan yahay magaca loo bixiyey ee ah inankii qaawanaa, waxaana uu ka baxaa dhulka buuraleyda ah ee dalka Ecuador ee qaaradda Latin America. Ubaxa kale ee loo yaqaano ubaxii dibnaha ama dhunkashada ayaa isna ka mid ah ubaxyada soo shabaha aadamaha, waana ubax ay khatari soo waajahday sannadihii u dambeeyey kadib markii ay roobabku ku yaraadeen dhulkii uu ka bixi jiray, waxaana uu khatar ugu jiraa inuu ka dabar go'o dunidan aynu ku noolnahay. Ubaxa soo shabaha lafaha madaxa dadka ayaa ka mid ah ubaxyada aynu kaga hadlayno barnaamijkeennan Xogta Dahsoon, waase ubax cimrigiisu gaaban yahay oo ku eg xilliga roobku da'ayo, inkastoo uu ka mid yahay ubaxyada ugu quruxda badan caalamka, waxaana uu ka baxaa dalka Mexico. Ubaxa loogu yeedho ubaxii qoslaayey oo ah ubax muuqaalkiisu u egyahay muuqaalka shinnida ayaa isna qayb ka ah ubaxyadani, waana ubax aad moodayso shinni, waxaana uu ku badan yahay oo ka baxaa jihada bari ee badda madow. Ubaxa u eg ilmaha yar ayaa isna jira, waana ubax dhif iyo naadir ah oo laga helo kaymaha Amazon ee dalka Maraykanka.
Waana ubax inta aanu dilaacin ee sii daynin caleemaha u eg ilmaha yar ee caloosha hooyadii ku jira. Ubaxa u eg halbowlaha dhiigga ee wadnaha ayaa qayb ka ah barnaamijkeennan aynu kaga hadlaynay ubaxyada soo shabaha muuqaalka aadamaha iyo xayawaanaadka. Waana ubax ka baxa galbeedka qaaradda Aasiya, waxaana uu aad ugu muuqdaa sidii uu yahay wadnaha oo dhibco dhiigii ka soo da'ayaan. Sidoo kale waxaa jira ubaxyo soo shabaha agabka aynu sida maalinlaha u adeegsanno, sida ubaxan oo kale oo ah ubax aada ugu eg saacadda gidaarada lagu xidho. Ubaxan kale ayaa ah isna mid u ekaaday shimbir yar oo dhal ah. Ubaxan ayaa isna ka mid ah ubaxyada soo shabaha xayawaanka, waana ubax u baxay qaab uu aada ugu ekaaday shimbir weyn oo duulaya. Inkastoo haddaba ubaxyadii hore oo dhammi ay muuqaal ina farxad geliya muujinayeen, ayaa dhanka kale waxaan halkaa ka madhnayn ubaxyada muuqaalkoodu u eg yahay weji argagax iyo cabsigelin ku dheehan tahay, sida ubaxan aad moodayso horarka filimaanta laga daawado.